Arrinta Saamiye Axmed, ninkii taajirka ah qabay oo Gudubiirsiga la ahaa, waxa waaye ninkaan nin aad iyo aad waxa waaye caan u ah oo social media maaha, laakiin nin caan Gadabuursiga ka ah waaye, taajir waa ninkan. Waxa waaye sawirkiisa cid hayd ma jirto. Hadda kor qoraalaan soo dhigaan dhahay anaa soo raadinayo, waa la keeni doonaa haddii ilaa yidhaha. Saamiye ninkeeda waa kanaa. Wax ceebna ma jirto. Waxa waaye waxaan qase laga sheekeynaya waaye, wax la wada ogyahay waaye. Laakiin Malaysia qof joogo 2020-ka markay kaga dhuumanaysa ninkan uu waxa waaye uu raadinayay, waxa waaye Malaysia dadka joogo markaas ninkan maysa arkin. Maxaa yeelay ninkan hotelka markuu ka waayay, ninkan waa baxay, wuxuu ku noqday Dubay. Dubay marka uu kala soo wuxuu soo lacag uu bixiyey, wuxuu yidhi Interpolka naagtan la isoo qabto. Interpolka aan raadinaya, macnaha booliska Malaysia taa laga gudbay. Soomaalida markaas Malaysia joogtay 2020-ka waa naxeen, waxay dhaheen maxaa waaye waa la qarinaya, adni iyo koox kala qarinaysa. Laakiin Interpolka markay imaadeen adni waa cabsi, waxaa idinkaa la xiraa, la naagtan keena, kaamarada idin sheegtaa, la gurigaan ku jirtaa. Saasay kusoo qabteen, hay'adda qaxootiga badbaadisay. Saasaa barnaamijkan aan kugu faayo. Saamiye ninka waa kana, ninka waa kana, ninka magaciisa nin la yaqaano Gudubirsiga aad u yaqaanaan waaye. Saamiyin qof la yaqaano waaye, jufooyinkooda waxoo dhan iyo meesha isku barteen wax dhan idin sheegi doonaa. 2018-ka isbarteen, 4 sane isqabeen, 2022-diina waa kala tageen. Mataqaanaa saasaa idinkugu faynaa. Marka Saamiye marka ninkan dana u geysay, saasna waa idinkugu faynaa. Ninkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horta Saamiyo waxa waaye gabar yar waaye oo aad ogtihiin. Saamiyo magaceeda waxaa lahaa Saamiye Axmed, waxa waaye Soomaali waaye, waxay ka tahay Gudabiirsi, waxay tahay mataqaanaa Maxaase, mataqaanaa waxay ka tahay reer Maxamed, mataqaanaa reer Sabool, reer danyaro Sabool ay kasoo jeedaa oo shan qof ayadaa ugu yar oo hal wiil yara ka yar, gabadh ahaan ayadaa ugu yar, waa laba gabdhood iyo saddex wiil qoyskaas kasoo jeedaa. Odayga waa dhintay, waxa waaye maamada agoonnimay kusoo korisay, hooyada Isaaq waaye. Marka waxa waaye gabadha waxaa meel shaqa loo geeyey ninkaan shirkadiisi, ninkaan shirkada uu leeyahay oo shirkadda biyaha oo Boromo ninkaan iska leeyahay oo macaanka mataqaana Amba Saafi qofkiisa u yaqaano. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Eye Ilmo Ordox uu ku magac dheeryahay ninkaan. Mataqaanaa nin aad aad loo yaqaano waaye, waa ganacsade weyn. Asaga reer Canada waa dhalasho, baasboort Canada waa haystaa, Canada wax badan oo deganaa, Dubayna ganacsi ku leeyahay, shirkadda ugu weyn Boorama, shirkada kale Boorama waa ku leeyahay, laakiin shirkadaas ugu weyn shirkadda biyaha Boorama ku leeyahay ninkan. Shirkadaas gabadhan shaqa loo geeyey. Waxa waaye asaga waxa waaye Gudubiirso wuxuu ka yahay Mikaa'il, nin aad aad loo yaqaano, ilmo aad u badan, ilmihiisa waxay ka waaweyn yihiin Saamiyo, ilmo badan oo ninkan dhalay. Marka waxa waaye walaalkii isaga la dhasho dhinta, Allah naxariistee, wuxuu qabay Deeq Axmed, fanaanada weyn Canada, dumaashigeed waa ninkan. Horta waxa waaye Gudubiirsiga nin dhumaayo maaha ninkan, Saamiyo qof dhumaysana maahan. Gudubiirsiga dhanna muuqaalkan waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horta noocaas waa nin Mikaa'ila, ayadana waxa waaye gabar Maxaasa oo reer Maxamed waay. Labadan qof isku da' ma ahan, awowgeedoo kale waay su u guursaday hadda ay fahinaa. Marka waxa waaye Saamiyo meesha ninkan shirkadiisa shaqa loo geeyey 2010-ka, asagoo Dubay kasoo noqdo meesha fadhiyo, 2017 dhamaadkeeda uu gabadha arkay, gabadha asaa jeclaaday, waa la sheekaystay. Ayadana danta saboolnimadaa keenayso, danaa keentay. Marka nin weyn waa aragahay mogtahay aad aad waxa waaye dad idinkaa dhihina odagan saan Saamiye maxaa u geeyey? Danaa u geysay. Gabdho badanoo Saamiye ka yar, Saamiye gabdho kasii yar odayaal dan ku guursaday. Wallahi bilaa tala inaa beed sheegin. Marka horta gabadha danaa u geysay, wayna ka faa'iiday, aad iyo aad uga faa'iiday. Maxaa yeele gurina waa u gaday hooyada, guri cariish oo baraake, guri iska rafaadsan iska deganaayeen, guri aad u qurxoon villana wuu dhisay, baabuur bacna waa siiyey. Waxay ahayd gabadha keliya 2018-ka, 2019-kii Boorama baabuur ku dhex wadato. Qof walba oo Gudubiirsay gabadhan waa yaqaanaa, baabuur ku dhex wadato, saas u xaragoonaysa. Maxaan ku dhahay waa u kala kiciyey, aad iyo aad u kala kiciyey, daab wax kasta waa siiyey. Maxaa yeele aroos weyn waxa waaye taaj eh, waxa waaye ninka oday waa ninka 70 jir waaye, ceebna waaye, nin culus waaye oo beesha laga yaqaano, Mikaa'ilka ganacsada weyna, nin aad aad loo yaqaano. Marka inuu taaj asoo 70 jir oo ilmo waaweyn dhalay oo Saamiin ka waaweyn inuu soo labisto, gabar Saamiin taaj loo soo xiro aroos, xoogaa foolxumay asaga la noqotay. Saasoo asaga u dhaafo, wuxuu dhahay waxaan arooska taajka waxaan kugu bedelaa, uu yidhi, waxa u qalanto, micnaha dahabka, guriga, baabuurka, intaasoo lacag adduunyada meeshaas ugu geynaa. Baasboor Ethiopian u sameeyey, ilaa Soomaaliya meel walba gumaadi kare, Ethiopian usoo sameeyey, meesha rabo geynaa, hoteelada kaala aragaan ku dhahay. Horta nolol raaxada 4 years, 4 sano waxay soo qaadatay nolol aad u qurux badan. Horta Saamiso horta nolol raaxa horta Saamici uma qabto. Waxayna u samaysay waa hooyadeed iyo walaalaheed, macnaha inay dhibaatada ka bixiso. Aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay taas. Waxa waaye xumaan kalena ma jirto oo gabadhan ninkaan ay u guursatay. Marka horta waxa waaye sheekada saasay u dhacday. Taqaanaa 2000 ayagoo dalxiis ku maqan 2022-dii Singapore, waxay dhahday Kuala Lumpur igey. Kuala Lumpur ilaan hoose waxay kala xiriirtay adna oo markaas Snapchatka wax soo dhigaysay xayeysiis oo cilaankii waxaas, telefoonkeeday mataqaanaa meesha ka aragtay, adna la soo xiriirtay. Markay imaaday hoteelka waxay dhahday banaanka aada, way soo dhuumatay. Ilaa ninkaa shakigaas kuma jirin, waa kaa dhuumanaysaa. Waa yaaba ninka soo u raadinaya. Marka dambe waddankiisa ku noqday, wuu fahmay no ilaa qof kaa dhuumanayo laba maalin telefonkana kaa dansaday, waa fahmay. Marka waxa waaye telefoonkeedana asaga waa haystaa mugtaa lambarkii. Waa baxay Interpolka, wuxuu tegay Dubay. Uu tegay. Ninkaan nin xoola haysta waaye, nin reer magaalo waa ninkaan, reer Malaysia buu joogaan intaysa dhalan ninkaan adduunyadu joogo Malaysia dhan ninkaan lama xiriirin. Dubay uu tegay, ila ninkaan dhalasho Kanadiyaan haystaa, Interpolku lacag soo siiyey.
Interpolka Malaysia, Interpolka Imaaraadka aa howsha qabtay. Telefoonkeedii aa la baaray, waxaa laga helay telefoonka meeshuu joogo, lambarkaas iyo qofkay la xiriirtay Adna iyo gruubkaasaa la helay, waa lasoo raadiyay. Interpol aa imaadeen 2022-dii Kuala Lumpur, Saamiyo la qarqarinayo oo taliikaashka iyo meelahaas laga geynayo la qarqarinayo. Waa imaadeen Interpolkii, waxaa la dhahay naagtan keena ama intiina leen xiraa la dhahay. No, ilaa maxay kala samaynayaan? Naagtay keeneen. Gabadha waa oysa marka, waxay dhahday aniga ma raacay odaygaas, aniga ii geynina. Asaga markaas Dubay uu joogaa. Marka reer Malaysia, Kuala Lumpur qof jooga ninkaan arka ma jiro. Waxay tiri ninkaan ma raacay. Waxaa la wacay safaaraddii, waxaa la wacay mataqaana qaxooti, hay'ad qaxootiga Soomaalida Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay Soomaalida isugu imaaday. Waxaa marka dambe waa la barbariyey Interpolki. Waxaa la dhahay hay'addii marka xabad, hay'adda qaxootiga xabadka u garaacatay UNICEF. Waxay dhahday dumar waaye, xaqay u leedahay ninka haddii sirrama laguma qasbi karo. Ila ninkii arkeen, xitaa hay'addii gaaladii aan naxday ninka markay arkeen awowaa laguma qasbi karo, absolute laguma gabadha laguma.
Saamiye Axmed horto iyo ninkan arrintooda waxaa la sheegaa tan 2022-da ilaa hadeertan waa laga hadlaa. Yani hadda Shariifka wuxuu iskaga soo qaatay hadal qabsi ahaan, maadaama maalmahan asagii Adna isku dhacsanaayeen, muuqaalo uu kasoo sameynayay, waxaa weeye isaga laftarkiisa dhinacaas kasoo karbaashayeen Adne iyo Amiire iyo waxaa weye Saxaafiyo. Hadda sheekadii marka wuxuu kusoo dhex darsanayaa inuu Adne iyo waxaa weye gabadha inay qariyeen iyo waxa weye sheekadaas kusoo dhex qaadanaya. Laakiin xaqiiqda dhabta ay jirta waxay tahay gabadhan lagu magacaabo horta Saamiye Axmed, yani gabdhaha maanta dunida Soomaaliyeed, yani maalmaha dambe waxaad arkaysaa gabar yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala nimcooyinkiisa kuwa ugu waaweyn bacd alislaam markii laga soo tago oo ubad ah, gabar intay yacni diidayso inay ubad dhasho. Horta ani ma dhahayi gabdhahan inaysan ku qanacsanin inay la noolaadaan, oo ma dhihi muxuu ahay gabadha ha la noolaato nin yacni ayadan waxa weye u qalmin, inay u qalanto, iyada raalli ku tahay, inay u ilmo dhashay raalli ka tahay, horta hala noolaadaan gabdhaha. Laakiin gabadha hadday nin guursato, yani waxaa weye aysan ninka ku qanacsaneen, way sheegan kartaa. Culamada sidii yani waxaa weye kulle inoo sheegeen, way sheegan kartaa, ma ku qanacsani, intay kasoo tagtay reerkeeda iska imaan kartaa, ninkan haliga fasaqayna dhihi kartaa. Waxayna ku aragtay dhibaato ah inaysan ku qanacsaneyn la noolaanshihiisa ayay sheeganaysaa. Taa yacni waa hadal cadow waadixu jiro wey. Laakiin markii si loo fiiriyo, Saamiye Axmed way ka duwantay gabdhaha kale. Saamiye Axmed sheekadeeda hadda saad maqlayseenbu waa islaan yani waxaa weye nolol raaxale kusoo kortay, nolol raaxale waxaa weeye muxuu ahay ninka agtiisa kusoo qaadatay, kusoo kortay markaan leeyahay, yani agtiisa kusoo qaadatay, because 2017, 18-kii waxaani sida hadda Shariif kuu sheegay oo kale ayaa hadda ka hor aan mar uga sheekay 2024 inay jecla muuqaal xitaa ani ka sameeyey oo dhowr qof yani ay daawatay, xitaa 50 qof ku dhawaad ay daawata maleha, 50,000 oo qof muuqaalka isaga. Xitaa dad badana falcelin iga soo bixiyeen oo ay dheheen adiga maxay tahay muuqaalka gabadhan waxaa usoo qaadanayso? Xitaa eed waxaa yani waxaa dusha laga saaray ah adiga tii Malaysia ka xun tahay. Calaa kulli xaal, aniga kama xumeen, waxaan rabay in gabdhaheena Soomaaliyeed aysan qaadin waddo ah noloshaan yani waxaa weeye maanta YouTube la duubayo, yani iskaabulnimo lagu soo kacayo, meelaha la orordayo. Cunug yare hadda Saamiye la dheedgareysa hadda ay hadda la soo socotaa, maxaa la Canaan maa la cunugaas. Cunug yare waa aragtayna umalay meelahaas waxaa weeye Muqdisho hadda aaday oo xitaa nolosha waxaa weeye waxba yahay xitaa ka ah, iyo hadda maanta waxaa weye baby baby meelaha ku haysaa. Ilaahan kugu dhaari, qofku wuxuu rabo jeclaan karaa, laakiin gabadha waxay ku wanaagsan tahay akhlaaqiyaadkeeda in mar walba uu noqdo mid yani waxaa weeye mar walbaba ayada yani waxaa weye nolosha yani kaga mir dhalin karto. Laakiin YouTube in la duubo iyo in meelaha la orordo iyo war YouTube hadduu faa'iido leeyahay, 100 qof maanta annagaa kamid oo ka shaqeyn YouTube ayaa faa'iidadiis kaaga sheekeyn lahaa. YouTube wax faa'iido uu leeyahay malaha, bare bulsho la carro wax faa'iido ay leedahay malaha, singoolnimo meelaha lala taagnaado wax faa'iido ay leedahay malaha. Cunug yaroo urdufo asaga noloshiisa xitaa wuxuu ku quraacday, wuxuu ku qaday aan haysin, koob shaah wuxuu ku cabaan haysin, inaad maanta waxaa baby dhahdo wax faa'iido ay kugu fadhis malaha. Saamiye Axmed xogteeda horto anima rabin inaan soo qaato, laakiin waxay igu qasbaa waxay tahay dadyo fara badana waxay iisoo dirayeen muuqaaladan oo igu lahaayeen war ninkii Saamiye Axmed qabay waxaa weye dib buu usoo raajiciyey, bal muuqaaladaas fiiri. Calaa kulli xaal, gabadhaas waxaan leeyahay gabdho badan bay haddeertan waxay tusinaysaa ay leedahay waxaa weeye nolosha sideedaba qasab ma ah. War nolosha qasab ma ah. Qofka markaad guursanaysid marka hore ka fiirso kowda hore. Haddaad yacni qofka marka hore uu korkaala fiicnaa markaad guda gasho, ilaan waxaa lisaa markii laisku imaadee inaad isdhex gashaan aad aragto in qofku wuxuu yahay aad aragto, waad dhihi kartaa qofkan ha yani aan kala tagno. Laakiin inaad dhuumato waxaa weye qofkii aadna كيف عليك يعني muuqaalka kusoo afmeeraya inta muuqaalka mid kulmi muuqaalka meel gaarsiiyo.